Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan cajiibka una dhexaysa hooyo iyo wiilasheedii waxay ka dhacday dalkaasi Yeman, maxaafadada Ibal Yemani la yidhaahdo, tuulooyinka ku yaala mid kamida. Tuulada waxaa ku noolaan jiray aabo la odhan jiray Abusacad. Abusacad caruurtiisu waxay ahaayeen saddex gabdhood. Ma garanayo laakiin sababta Abusacad loogu bixiyey. Abusacad wuxuu ahaa aabo aada u wanaagsan. Xaaskiisiibaa ka geeriyootay. Xaaskiisii markii ka geeriyootay kadib, wuxuu go-aansaday inuuna gabadh kala guursanin, uu saddexdiisa gabdhood unuu koriyo. Mar walboo la yidhaahdo maad guursatid ama guur lala soo hadal qaado, wuxuu odhan jiray: "Ma doonayo gabdhahayga inaan dhex keeno qof kale oo dumara, ama ay isdagaalaan ama kasoo dacwoodaan ama ka cabtaan." Yacni go-aan buu qaatay ah inuu saddexdiisa gabdhood koriyo ilaa gabdhahaasi ay guursadaan oy guryayeeshaanna, uuna xaas kala guursanin, gabdhihiisa uun isaga uu aabba iyo hooyo uu ahaado. Abusacad wuxuu ahaa aabba aada u wanaagsan. Salaada subax marka la adimo ayuu gurigiisa kasoo bixi jiray, wuxuuna imaan jiray masjidka intaan la aqimin, si labada ragcadood ee sunnaha ee salaada subax ka horeeya uu masjidka ugu tukado. Yacni dhaqankiisu iyo dabeecadiisu sidaas ayay ahayd. Salaada subax marka sidaa loo adimo gurigiisa kasoo bixi jiray, wuxuuna imaan jiray masjidka. Salaad subax oo walbana masjidka ayuu ku tukan jiray. Qof barakaysan oo wanaagsan ayuu ahaa. 40 salaadood qofkiisa oo salaad subax ah masjidka ku tukada, Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dibmadiisa ayuu ku jiraa, yacni ammaanada Ilaahay buu ku jiraa. Waa qof ammaana oo la xifdiyey qofkaasi, maasha Allah. Abusacad subax subaxyada kamida wuxuu kasoo kalahay gurigiisii isagoo doonaya inuu masjidka ku tukado labada ragcadood ee sunnahayd, kadibna marka la aqimo uu safka u horeeyo ku tukado. Masjidka agtiisa haddaba meel geedageedaho masaajidka u dhow unba wuxuu ku arkay qof madow, wax maryo madmadow xidhan oo ka dhaqdhaqaaqaya meesha. Waa xilli salaad hore ah, yacni si fiican waxba looguma jeedo hadduuna meeshu dee iftiin ayna lahayn. Salaada subax xilliga la adimayay iyo xilligaas waa mugdi dhulku. Abusacad marka wuu yaabay, wuxuu yiri: "Wuxuu ma jinba, ma insiba, ma qof dumara maryo madmadow xidhanba? Wuxuu waa maxay?" Jinni iyo insi wuxuu yahay buu kala saari waayey. Shaydaanku iska naaray, bisinkuu qabsaday. Wuxuu yiri marka: "Yaa mar ah, haddii aad tahay qof yahay, yaa haweeneyey, haddaad tahay qof bini aadanana insi, meesha kasoo baxo ila hadal," buri. "Maxaa kugu dhacayo? Maxaa meesha kugu? Haddaad jinni tahayna dee Ilaahay sharkaaga hanaga xijaabee, na dhaaf." Way hadashay marka qofkii dumarkeeda, waxay tiri: "Anigu jinni mihi, shaydaanna miihi, waxaan ahay qof bini aadan oo caadiyo, qof dumaraan ahay, caawin baan u baahanahay, dan iyo duruuf baa xilligan meesha idhigtay, igelisay." Meel masjidka geeskiisaoo geedo yaryari ku yaalaan bay ku dhex jirtaa. Marka qofka dumarkii wuxuu ku yidhi marka: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa xilligan meesha ku keenay?" Waxay tiri: "Wallaahi duruuf ayaa xilligan meesha i keentay." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan masjidka ku tukaday intaan la aqimin laba ragcadood, marka la aqimana aan salaada safka u horeeya ku tukaday. Markaan tukada kadib ee salaada subax laga soo baxaan kuu imanayaaye, wax alaale waxaad u baahan tahay ee caawin ahna waan kuu qabanayaa insha Allah, halkaa igu sii sug." Abusacad masjidkiisiibuu iska galay, sunnihiisiibuu tukaday, waa la aqimay. Salaadii markii la tukadee laga soo baxay ayuu meeshii kusoo maray gabadhii oo meeshii uun ku dhex jirta. Qofkan dumarkii marka waxay xidhan tahay maryo madmadow, way dadan tahay, iyadoo dhan way xijaaban tahay. Xijaabkan Yamaniyiinta iyo Iiraaniyiinta iyo ay xidhaan ee horeyna ka furan, saa-idna u weyn dee, dhulka ilaa madaxa jooga ee madow, kaasoo kale xidhan tahay, indhashareer bay xidhan tahay, waxba lagama arka, yani wax madow, maro madow unbaa la arkaa oo meesha saa u taagan. Wuxuu yidhi marka intuu la hadlay: "Maxaa kugu dhacay? Duruufta ku haysata maxay tahay? Inaan ku caawiyaan rabaay, kaalayoo isoo raac oo gurigayga aan ku geeyay." Waxay tiri: "Gurigaaga yaa jooga?" Wuxuu yidhi: "Saddex gabdhood oo aan dhalay ayaa gurigayga jooga, waa gabdho wanaagsan, xaaskayga way iga geeriyootay, gabdhahaygaa kula hadlaya, caawin waxaad u baahan tahayna waan ku caawinaynaa. Gabdhahaygaad yacni u sheegi doontaa dhibka ku haysta iyo duruufta ku haysata, anna waan ku caawin doonaa insha Allah. Kasoo tag meeshan, kaale aan gurigaygii ku geeyo." Waxay tidhi marka: "Waayahay, ihor soco, anna waan ku daba soconayaa. Markaad gurigaaga tagtana anigu bannaankan istaagayaa. Guriga markaad geshid gabdhahaaga iigu yeedh oo bannaanka ha usoo baxaan. Markay gabdhahaagu bannaanka usoo baxaan, markaasaan guriga soo gelayaa oo aan gabdhahaaga soo raacaya. Yacni guriga haddaad gasho kaama soo dabagelaya anigu, adiguna ihor soco, anna waan ku daba soconaya." Wuu hor socday, iyaduna way daba socotay. Cabaar bayna u jirtay, yacni cabaar bay ka yar dambaysay. Siduu u waday Abusacad gurigiisiibuu galay, gabdhihiisiibuu u yeedhuu soo kiciyey. Wuxuu qof dumaraa bannaanka taagan, caawin bay u baahan tahay, u taga, soo kaxeeya, kadibna aynu caawino. Gabdhihiibaa bannaanka usoo baxay. Qofkii dumarkaad gabdhihii markay aragtay, dee cabsidii wixii way ka ba'een. Gabdhihiibay soo raacday, gurigiibaa la keenay. Gabdhihii qolbay fadhiisiyeen, cuntay u keeneen, shaax iyo biyo iyo yacni waxay u baahnayd bay siiyeen.
Waxay iska bixisay marka maryihii ku dadnaa iyo wixii. Waa qof dumara, waa qof dumaroo weyn, ilaa 50 jir meelahaas, yani da-da 50-ka ayaa lagu qiyaasay, laakiin waa qof dumaroo aada u qurux badan. Quruxdeeda gabdhihiibaaba ka yaabayba, gabdhihii yaryaraa oo yidhi, "Annagii gabdhaha ahayn, 20 jira ahayn bay naga qurux badan tahay qofta dumarkii, qurux badanaa, maasha Allah." Waxay tidhi, "Hurda ay haysa." Way tukatay, "Meelaan ku tukada isiiya." Way seexatay. Marka aabihii gabdhihii buu la hadlay, wuxuu yidhi, "Haye, qoftii maxay idin tiri?" Waxay yidhahdeen, "Qoftan magaceeda waxay noogu sheegtay Umu Cabdalla." Waxay tiri, "Waxaa la yidhahdaa Umu Cabdalla. Way tukatay, cuntaan siinay, kadibna way seexatay." Waxay tiri, "Xalay dhan ma seexanin. Waxay u eg tahay qof ay dhibaata haysato. Bal duruufaheeda markay soo toosto baan ka wareysan doonaa. Sidaasay hadda ku seexatay." Haye, wuxuu yidhi, "Wanaajiya, cunto fiican siiya, dhar siiya, wax walba siiya," buu yidhi. "Hooyo, aabba wanaajiya, waa hooyo dhibaataysan." Umu Cabdalla markay soo kacday ee subax noqotay, gabdhihii wareysteen. Waxay ku yidhahdeen, "Maxaa kugu dhacay? Xageed ka timid? Xilliga habeenbarhka maxaa masaajidka agtiisa ku istaajiyey? Maxaad xalay oo dhan u seexan weyday? Bal qisadaada nooga sheekay." Umu Cabdalla marka waxay tiri, "Magacayga waxaa la yidhahdaa Umu Cabdalla. Waxaan dhalay laba wiil. Midna waxaa la yidhahdaa midka weyn Cabdalla, midka yarna Cabdiraxmaan. Waxaan ka imid tuulo Heblaayo." Tuulada Umu Cabdalla ay ka timid isla muxaafadadan Ib bay ka tirsan tahay iyaduna. Waa tuulooyin yaryaroo isu dhow. Tuuladaasaan ka imid. Waxaan ka imid marka tuuladeeda waxay ka timid shalay galabtii oo kale. Say usoo lugeynaysay bay tuuladan timid. Waxaan u socdaabay tiri marka tuulo kale oo walaashay iyo walaalkay ay degan yihiin. Marka habeen bay igu noqotay oo yacni waqtigiiba waqti habeena igu noqday. Labada tuulona waxaa u dhexeeya dee dhul bannaan oo baadiye ah iyo beere iyo xawayaanaha iska joogi kara. Marka waan cabsaday, maadaama qof dumara ahay, keligeyna aan ahay, waan cabsaday. Cid aan martiyana waan garan waayey oo tuuladan cidna kama garanayn. Habeennimana waan socon kari waayey. Waxaan go-aansaday marka masaajidka agtiisa inaan iska fadhiistoon iska taagnaado. Masaajidka agtiisa anoo iska fadhiya oo halkaa geedaha yarare masaajidka garabkiisa ku yaala ku dhuumanayo aabihiin arkay. Gabdhihii waxay idhahdeen marka, "Aaway wiilashaadii Cabdalla iyo Cabdiraxmaan? May ku soo kaxeeyaan guriga walaashaa eed u socoto? May ku geeyaan? Maxaa keligaa ku wada? Maa gaari lagu saaro? Maxay tahay duruufta keligaa aada u lugeynaysid xilliga hameenka ah?" Waxay tiri, "Labadayda wiil waxaan kusoo koriyey agoonnimo. Aabahood markuu dhintay waxaan go-aansaday inaan nin kala guursanin ee labadaa wiil uun aan koriyo. Markay iyagu waaweynaadaanan u guuriyo caruurtay iyagu dhali doonaan, caruurtaasun yacni inaan caruur ka dhigto iyo labadooda. Saan u korinayay wiilasheedii way waaweynaadeen, rag waaweyn bay noqdeen, way shaqaysteen. Midkii weynaabaan u guuriyey. Wax yar kadib, bilo yar kadib, kii yaraana waan u guuriyey, Cabdalihii iyo Cabdiraxmaankiiba. Labadii wiilba markay guursadeen waxay soo degeen marka dee gurigii hooyada, gurigaygiibay soo degeen labadii wiilba. Labadayda wiil marka waxay tiri waxay ka shaqeeyaan magaalooyinka. Mid waa darawal, midka kalena wax kaloo ka shaqeeyaa. Inta badan way maqan yihiin, laakiin marmar bay yimaadaan guryahooda iyo xaafadahooda. Maalinkii oo dhan way maqan yihiin, habeen kasta xataa ma yimaadaane, marmar bay yimaadaan. Waxay tiri marka labadii wiil labadii gabdhood ay qabeenay soo arooseen unbaaba ii heshiiyey. Waxay igu noqdeen gabdho xunxun oo naftiibay ii keeneen. Mar allaala markay wiilashu yimaadaan unbay isugu makhraati furayaanba been. Mid baa inabanaysa, waxay odhanaysaa, 'Hooyadaa waxaanay igu samaysay, hooyadaas aanayna tiri, hooyadaa weyna aflagaadaysay, hooyadaa waxbay iga qaadatay, hooyadaa qolkaygay iga gashay, alaabtaydiibay iga qaadatay, saanay igu yeeshay, saanay i yeeshay.' Midii kalena halkanay kasoo kacaysaa, way u makhraati furaysaa, 'Haa, waa runteed, anaa arkayay, anaa ka makhraati ah.' Anigii marka waxay tidhi waxaaban igu dhacayba niyad jab. Ma maanta dhan baan anuu ilmo yaroon dhalay miyaan u cudurdaaran karaa? May, waxaan ma samaynin, xaasaskiina been bay sheegayaan, waxaa ma odhan karayo. Ilmahayga yararkaan anigu dhalay maanta dhan uma cudurdaaran karo, waxaa ma samaynin, waxaa ma samaynin ma odhan karo. Gabdhihiina waan u jeedaa beenta ay samaynayaan iyo sida ay ii nabanayaan. Waan iska aamusi jiray uun. Mar walba waxaan odhan jiray, gabdhahan Allaha soo hanuuniy, waa gabdho yaryar. Waxaa laga yaabaa inay markay hooyooyin noqdaan ay ilmo dhalaan hooyada iyo qiimaheeda ay dareemaan. Waxaa laga yaabaa inay isbedelaan. Bal waan iska samri doonaa, waan iska samrayaa. Waxaa laga yaabaa inay isbedelaan. Waxaa laga yaabaa wiilashaydu inay iyaguna ay arkaan gabdhahani inay been sheegayaan oo Ilaahay uu tusiyo beenta ay sheeganayaan. Wiilashaydu marka mar walba waxay yidhaahdaan xaasaskooda unbay dee maslaxaan, dhib male, waa hooyo, waa waalid, iska dulqaata unbay yidhaahdaan. Ani ima weydiinayaan oo ima odhanayan, hooyo waxa maxaad u samaysa? Anigii inay weydiiyaan way iga xishoonayaan. Gabdhahanina markay wiilasha igu dirayaan waan maqlayaa ay weliba isugu makhraati kacayaan. Maalinba midbaa inabanaysa, ta kalena way u makhraati kici.
Maalinka kalena tii makhraati kacaysa baa inabanaysa, tii kalena way u makhraati furi. Labadoodii si isku mid ay iigu heshiiyeen. Aniguna waxaan isleeyahay mar walba, ma ilmahaagii aad yaryaraad dhashabaad hadda uu cudur daaran kartaa ood maanta dhan waxaan hooyo ma sameynin, wallaahi gabdhihiina been bay sheegayan, waxaa maba odhan kartide. Waxaan qaatay go-aana inaan iska aamuso, gabdhahana aan u duceeyo, wiilashana aan idhahdo in Ilaahay xaqa ha tuso, gabdhahana aan dhaho Allaha soo hanuuniyo. Waxaan islahaa markay hooyooyin noqdaan bay hagaagi doonaan, ama markay arkaan sida aad ugu dulqaadanayso wiilasha, aada ugu diraynin, aada ula hadlaynin, xataa aada isu difaacaynin, u odhanaynin gabdhahan been bay sheegayan, waxaas markay arkaan iyagaa waan toobayo, iyagaa isbedeli doona. Laa weyna waan toobin, walaa weyna isbedelin. Waxay go-aan ku gaadheen labadan gabdhood yaryar sidii gurigan aan kaga tegi lahaa. Xageen aadaa marka gurigan? Ileen anaa iskale, waa gurigaygii aan deganaayan lahaa, iyagaa iigu yimide, meelaan aado ma garanayo, gabdhihiina ima daynayaan. Aniga wiilashaydii shaki bay nagu kala rideen. Gabdhihiisay 24-ka saac wiilasha ay iigu dirayeen. Waxay dhahdeen maamadii marka, wiilkayga weyn ee Cabdallah unbaa beri dhoweyd intuu lacag iyo wax helay uu suuqa tegay yuu xaaskiisa wuxuu usoo iibiyey taqam dahaba, yacni katiin dahabo yaro weyn, taqam ayuu usoo iibiyey. Taqamkii markuu usoo iibiyey ee uu u keenay bay xidhatay. Midii kalea ugu baarakeynaysa, ugu bishaarinaysa, yacni ugu hambalyeynaysa oo lahayd, "Haa, maasha Allah, hambalyo." Anna waxaan idhi, "Maasha Allah, taqam qurux badan baa lagu soo iibiyey, hambalyo." Gabdhuhu marka aad bay ii necab yihiin. Miiska cuntada lagu cunay inaan soo fadhiisan cunto la cuno ma ogola. Markay wiilashani maqan yihiin ilama hadlayaan, way igu dhaga hadlayaan, way i aflagaadaynayaan, shaqada guriga qabay iyo odhan, yacni way i dhibayaan, intay i dhibi karaan bay i dhibayaan markay wiilashu maqan yihiin. Markay wiilashu joogaan ima dhibayaanoo miiskan soo fadhiisanoo cuntada waan la cunay, iyagoo laakiin dhibsanaya, dee aad u dhibsanaya. Mar alyaaliya markay wiilashu joogaan marka, hooyadiin saanay samaysay, hooyadiin waxaanay nagu samaysa, waxay iyagu igu sameynayeen markay wiilashu maqnaayeen oo dhan iyo wax kaloo lagu daray oo dembi hay aniga igu nabaan. Wiilashaasi markay joogaan basaan xaafadaas si caadi oo sida biniaadanka uga tirsanahay. Wiilashaasi markay maqan yihiin in la idilo, in la ii gacan qaado, in la i aflagaadeeyo, guriga shaqadiisa qaba, in la dhaho cuntada, in la ii diido, yacni in la i rafaadiyo bas aan ku noolahayba. Cabdalle xaaskiisa markuu usoo iibiyey taqamka dahabka ah, waan ugu hambaliyey. Waxaan ku idhi, "Mabruuq gabadhaydii, maasha Allah, taqam qurux badan baa lagu soo iibiyey." Way i dhibsatay, wejigay ii badasho, yacni aad bay u dhibsanaysa xataa mabruuq inaan idhaahdo. Waxaan maqlay un maalin maalmaha kamida wiilashii oo maqan, labadii gabdhood oo tashanaya oo le ay leedahay midii Cabdalla uu qabay, taqamkan dahabka ah baan ku nabaynaa maamada, taqamkan dahabkaa la iibinayaa. Kadibna markay sidaa uu Cabdalla u yimaado, waxaan leeyahay, hooyadaabaa waxay iga xaday taqamkaygii dahabkaa. Guriga markuu iridkiisa kasoo galayo waan ooyayaa, waxaan isku garaacayaa dhulka, oohin baan iska keenaya, alla dahabkaygii hooyadaabaa iga xaday, dahabkaygii hooyadaabaa iga qaadatay baan leeyahay, adna ii makhraati fur. Oy tii kalena leedahay, waayahay. Aniga waxaan isidhi marka gabdhahani wax allaale waxay ku naban jireen oo dhan hadda dembiganaaba ugu weyne. Intay wiilashaadu kaa shakii lahaayeen ama wiilashaadu adiga dartaa ay xaasaskooda ku waayi lahaayeen, ku kala tegi lahaayeen, ee hadda reer adiga madaxaaga uu ka dumi lahaa, wiilkan reerkiisa u dhisan intuu ka dumi lahaa, bal gabdhahan ilaa intay kasoo hanuunayaan, hooyooyin ka noqonayaan, Ilaahay xaqa ka fahamsiinayo, ama wiilashani ay ka ogaanayaan inay gabdhahani been sheegaan, meesha iskaga tag adigu. Ilaa hadda ma sugi karo. Hooyadiinbaa dahab xaday wiilashii marka la yidhaahdo, dee maxay odhanayaan? Ma dahabkii keen bay idhahayaan. Anigii dahabkii ma xadin inaan dhaho sooma aha, foolxumada maba fiirsan kara. Waxaan go-aan ku gaadhay inaan guriga iskaga tago. Waxaan iskaga soo lugeeyey gurigii anugu aan deganaa iyo tuuladaydii. Saan usoo lugeynayay tuuladanu gobolku iigu dhacay, hameen bay noqotay. Waxaan isidhi hadda habeennimo weyaan, ma lugeyn kartida, meelahan masaajidka agtiisa iska joog. Subaxii qoraxda markay soo baxday, yacni iftiin ay noqotona, sii luge ilaa tuuladii walaasha intaad ka tegaysid. Sidaas ayaan meesha ugu dhuumanayay. Gabdhihiibay maamada marka u waramaysaa. Warkii gabdhihii way qaadeen, aabahood bay u geeyeen. Waxay dhaheen, maamadan dhibkaas iyo dhibkaasaa haysta, sababtaasay meesha ugu dhuumanaysay, duruuftaasaa haysata. Wuxuu yidhi marka waxaan u raadinayaa dad maamadan kaxeeya oo tuulada ay u socoto geeyeen. Inta la kaxaynayo idinku wax walbay u baahan tahay u sameeya oo u adeego oo wanaajiya. Odaygii Abu Sacad ahaa fariin buu diray tuuladii gabadhan walaasheed ay deganeed buu fariin u diray. Walaalkeed iyo walaasheed baa markaa tuuladaa deganaa. Walaalkeed buu u yeedhay, wuxuu yidhi, halkaa iyo halkaa imow, waxaa ku doonaysa walaashaa Hiblaayo. Ninkii ahaa Umu Cabdalla walaalkeed ayaa yimid. Markuu yimidna wuu kaxeeyo, wuxuu ku yidhi marka waxaan geynayaa gabadhan gurigaygii. Umu Cabdalla marka waxay ku tiri walaalkeed, ma rabo wiilashaydu inay ogaadaan meeshaan joogo, mana rabo wiilashaydu inay isoo raadiyaan, mana rabo inaan gurigoodii ku noqdo ilaa intay gabdhahaasi dumar waaweyn ka noqonayaan, ka hagaagayaan, Ilaahay kasoo hanuuninayo, ama ay wiilashaydu runta ka ogaanayaan, ay ogaanayaan gabdhahan inay been isugu makhraati furayaan. Gurigaa inaan ku noqdo ma doonayo.
Ha i raadiyaan, ha i waayaan, waxaan rabaa inaan guriga walaashay ku noolaado. Waayahay buuri walaalkeed, markasaad jeceshahay waan ku kaxaynayaa, walaashan gurigeedii baan ku geynayaa. Odaygii Abu Sacad ahaana wuu u mahad celiyey, wuxuuhi waad mahadsantahay, khayr Allah kusiiya, jasaaka Allah khayr, walaashay baad ii martigelisay, gabdhahaaguna way soo dhaweeyeen, reer fiican baa tihiin, Allaha idin barakeeye. Wuxuu kaxaystay marka walaashii, wuxuu geeyey marka tuuladii walaasheed ay deganayd. Maamadii Uma Cabdalla ahayd markay tagtay ee walaalkeed uu kaxeeyey, gabdhihii intay aabahood u yimaadeenoo geesaha ka mareen ee waxay ku yidhahdeen, haddaad arki lahayd maamadii Uma Cabdalla quruxdeeda waad yaabi lahayd. Adiga iyo maamadaas waxyaabo badan baad iska shabahdaan, isku ra'yi baa tihiin. Adiga markii hooyadeen dhimatay waa diiday inaad xaas kala guursato annaga dartayo. Iyadana ninkeedii markuu dhintay way diiday inay nin kala guursato, sababtoo ah caruurteeda, wiilasheeda Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan dartood. Waxaan rabnaa marka maamadan inaan kuu guurin, waa maamo qurux badan. Odaygu maamada muu arag marka markasta waxay xidhnayd markii la kaxaynayay, markay imaanaysayba xijaab weynoo madow iyo indhashareer madow iyo iyada dhan way wada dadnayd. Waxay ku yidhahdeen, haddaad aragto quruxdeeda, wallaahi annaga yaryar bay naga qurux badan tahay, annagaaba ka maseernay maamada quruxdeeda, waan kuu guurinayna. Odayga wuxuu wanaamiyad waalintiin, haddaan raba inaan guursado markaan yaraabaan guursan lahaa, iminka 60kiibaaban ku jiraay, hay wareerin inuu yidhi, idinkaan idin guurinayaa, meel baan idin dejinaya. Hay waxay dhahdeen, anagu markaan guursaneed meel la dejisid, soo guriga keligaa kuma noqonaysid, yaa kula joogaya, yaa kuu wehelyeelaya? Aabba-aan maamadaa kuu guurina. Iga xidha buu mawduuca, gabdhihii ma raba guure. Uma Cabdalla walaasheed, walaasheedii loo geynayay ee ay u socotay, iyo walaalkeed iyo walaasheed wiilal ay dhashay iyo dad badan baa waxay soo qaadeen marka macmacaan, waxay u yimaadeen odaygii ahaa Abu Sacad. Maxay ugu keenayaan? Si ay ugu mahad celiyaan, walaashay baad noo martigelisay, gabdho wanaagsan baad dhashay, gabdhuhu way soo dhaweeyeen, adna waad soo dhaweysay, qof wanaagsan baad tahay, qof aadan garanayn baad Ilaahay dartii gurigaaga u geysay ood Ilaahay dartii ku caawisay, waad mahadsan tahay. Inay u mahad celiyaan darteed ayay waxyaala hadiyada ahay ugu keeneen, macmacaan iyo hadiyaday u keeneen si ay isu bartaan uguna mahad celiyaan. Abu Cabdalla, waxaan leeyahay Uma Cabdalla walaalkeedu Abu Sacad la jooga iyo wiilashiisii iyo walaashii iyadoo la wada fadhiyo unbaa waxaa kusoo dhacay odaygii Abu Sacad hadalkii gabdhihiisa ee ahaa, maamadaasi waa maamo qurux badan, waa maamo wanaagsan, maad guursatid? Wuxuu ku yidhi marka walaasheed Abu Cabdalla walaalkeedunbu wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa walaasha haddii ay yeelayso ogoshahay, bal ka waran haddaan guursado? Aniga iyo iyadu isku duruuf baan lahay, ana xaaskaygiibaa iga geeriyootay, sanado badan baan gabdhahayga korinayay, ayadana ninkeedii baa ka geeriyooday, sanado badan bay wiilasheeda korinaysay. Bal haddii ay guur yeelayso waxaan ku weydiisanayaa gacanta walaashaabaan ku weydiisanayaa. Uma Cabdalla walaalkeed wuxuu yidhi, wallaahi walaashay halka cilad ee ay leedahay ayaaba ahba guurkaas, inay guurka diido. Iyadoo yar ninkeedii markuu ku geeriyooday baan ku kari weynay inay guursato, xataa iyadoo weyn qofkii allaalo qofkii dumarahee aragtaba nin maba arkaba wejigeeda, yacni qof nin inuu wejigeeda arko waaba mustaxiilba oo ajnabi ah, walaalkeed iyo wiilasheeda iyo bas iyo wiilasha eedada u tahay iyo qof allaalo qoftii aragtee dumar ah waxay tidhahdaa waxaan kuu guurinayaa walaalkay ama waxaan kuu guurinayaa aabbahay, laakiin iyadu ma ogola. Intaasoo kunoo dumaraa soo doontay oo yidhi waxaan kuu guurinaynaa walaalahayo ama aabbayaashayo, way diiday. Laakiin adigu waxaa tahay qof aada u wanaagsane, waan soo weydiinayaa walaashay, waxaan leeyahay odaygii ku martigeliyey baa ku dalbaday oo yidhi gabadhaasaan guursanaya, ma yeelaysa? Hadday ku yeesho khayr iyo barako, qof kaa wanaagsan oo walaashay aan siin lahaa maba jiro. Hadday diidana dee weligeedba nimanka way diidi jirtay, waan kugu soo warcelin. Uma Cabdalla walaalkeed u tagay iyo walaasheed iyo wiilashay eedada u ahayd iyo waxay yidhaahdeen, odaygaas ahaa Abu Sacad dee bismillaah waa oday nicmaysanoo khayr qaba, isaga iyo gabdhihiisuba waa gabdho akhlaaqle, isagu waa oday fiican, wuu ku rabaayo, wuu ku guursanaya, ma kuu guurinaa? Markii ugu horeysay hadda nolosheedii ay guur aqbashaba weyaan, markii labaad, yacni ninkeedii ka dhintay kadib waa markii ugu horeysay guur aqbasho. Waxayba tiri, haa, odaygii miyaa i rabo? Haa, waaban rabaaba odaygaas, hadduu i doonayo oo uu rabo inaan xaaskiisa noqdo, wallaahi waa nin khayr qabo barakaysan, waaban diyaar baanu ahayba. Walaalkeed wuu soo noqday, Abusacad buu u yimid, wuxuu yihi dee mabruuq, walaashay way ku aqbashay. Sidii baa la iskugu hambaliyeeyey gabadhii ahayd Uma Cabdalla maamadii iyo odaygii Abusacad ahaabaa sidii la iskugu guuriyey. Uma Cabdalla waxaa lasoo dejiyey marka gurigii Abusacad. Waxay tiri, gabdhahaagana waxaan u noqonayaa hooyo, Ilaahay gabdha iguma arsaaqin, ani laba wiil unbuu isiiyey, labadeydii wiilna gabdha inkaar qabayba guursadeenoo gurigiibay iga soo eriyeen. Gabdhaaban gabdhahan ka dhiganayaa, gabdhahana hooyaan u noqonayaa, Anna gabdhaan ka dhiganaya. Khalaas, sidaasay waxay ku noqdeen reer faamilo isfahamsan. Gabdhaha Abu Sacad gabdha aada u wanaagsan oo akhlaaq badan bay ahaayeen. Iyaduna maamadana gabdhay u baahnayd, gabdhuhuna hooyay u baahnaayeen. Abu Sacadna dee qof wuxuu u baahnaaba isaguna xaas u noqota, maamadana wehel bay u baahnayd. Way isku wada baahnaayeen wallaahi, way isku soo baxeenba, waxay isku noqdeen reer isku soo baxay oo aada u wanaagsan. Halkaa markay sheekadu maraysad muuqaalka like fara badan saarteen kadib, waxaynu aadaynaa labadii gabdhood ee inkaarta qabay maamada gurigeeda kasoo eryaday iyo nimankoodii. Ninkii ahaa Cabdalla markuu saa u yimid iyo walaalkii Cabdiraxmaan, sidii lagu sii ballamay ee lagu heshiiyeyba, Cabdalla xaaskiisii waxay qabsatay marka baroor: "Waxaa iga maqan dahabkaygii, hooyadaabaa iga xaday." Markaasaa weliba waxay daliil ka dhigteen iyo makhraati kale. Waxay yidhahdeen: "Kuugu makhraatiya inay hooyadaa dahabka xaday ma joogto, aabay, xaggey aaday?" Maamadu ilaan waxay maqashay gabdhahan oo tashanaya. Markay saa u maqashayna guriga way iskaga tagtay. Waxay yidhahdeen: "Hooyadiin dahabkiibay xaday, dahabkii markay xadayna ma joogto, xaggey aaday?" Wiilashii way yaabeen dee, hooyadiin ilaan hooyadiina dhashay anagu ma odhan karno hadda waa tuugoo dahab bay xaday, soo raadiya, soo qabta, xaggey gashay ma odhan karnee. Dahabka waabana looga daranya. Horta maamadii xaggey gashay? Maamadii iyagoo wiilashu isla yeyna darisyaha iyo dadka qaraabada idin ogaanin yay waxay islahaayeen raadiya. Yay weydiinayaan marka, xaggey ka raadinayaan? Maamadii ma joogto. Labadan qof ee dumarii maxay leeyihiin? Maamadii dahab bay xaday, kadibna guriga way ka tagtay. Sababta ay guriga uga tagtayna dee dahabkii oo dhan bay xaday. Midda kale, haddayna maamadu dahabka xadin, meeshii aaday bay idiin sheegi lahayd, xilliga ay guriga ka baxaysa annagay noo sheegi lahayd, idinka idiin sheegi lahayd. Dahabkiibay qaadatay, aayar bay iska tagtay. Wiilkii ahaa Cabdalla wuuba aaminay hadalkii oo wuxuuhi: "Hooyaday hadday dahab u baahan tahay, anaaba usoo gadi lahay, ma itiraada hooya dahab baan u baahanahay, dahab isii." Xaaskiisii wuxuu ku yidhi: "Ma raba arrintan in la ogaado, dariska, qaraabada, walaalada, xataa reerkiina, faamilkiina uma sheegi kartid," buu arrintan, aamuso. Dahabka anu kuuma soo gadin, anaa kuu soo gaday, isagii oo kale laftirkiisii baan kuu soo gadaya taqamkii lagaa xaday ee walaalay aamus oo hooyaday astur, hooyaday astur, buu yidhi. Ha odhanin dahab bay iga xaday, anaa dahab kuu keenay. Waxay tiri: "Waayahay, ii keen dahab." Dahabkii xaggey geeyeen marka labadan dumarii? Intay dahabkii qaadeen oy dahablaha geeyeen oy soo gateen bay lacagtiisiina qaateen. Wiilkana waxaa loogu sheekeynaya dahabkii hooyadaabaa xaday. Wiilku markuu hooyadiina waayey, dahabkiina waayey, arrintii macquul bayba la noqotay. Laakiin wuxuu isleeyahay: hooyadaa may ku tiraada "Hooyo, dahab baan u baahnahay, maxay u xadi? May i weydiisato, anaa siin lahay, usoo gadi lahay. Hooyaday maxaa ku dhacay? Shaydaan maa qaaday?" buu leeyahay wiilkii. Wuuba rumaysan yahayba inay hooyadii dahabka xaday. Wiilkii wuu baxay, lacag buu qaaday, suuquu aaday. Wuxuu is yidhi marka xaaskaaga bal usoo iibi dahab, yeyna sheegin, dadka u sheegsheegin, odhan sodohdii baa dahab iga xaday, hooyadaa yeyna ceeboobine. Ninkii uu maalintii hore taqamka ka gaday laftirkiisii oo uu yaqaano unbuu u tegay. Markuu ninkii saa u arkay inbuu soo dhaweeyo: "Hala yaa Cabdalla, soo dhawo wiilkaygii, maxaan ku siiyaa maantana?" Wuxuu ihi: "Waxaan u baahnahay dahabkii maalinka dhaweyd aan kaa gaday." Dahabka markaa muddo yar unbay haystaan reerka oo isbuucyo meelahaas, maxay ahayd, bila ah, bilo. Wuxuu ku yidhi: "Dahabkii aan beriga dhaweyd kaa gadayay, taqamkii dahabka haayoo kale, isagii oo kale ama mid u egoo shabaha ayaan rabaa, taqamkii oo kale isii." Ninkii dahablaha wuu yaabay. Wuxuu: "Idinka maxaa idinka qaldan? Taqam dahabaad iga gadateen, muddo yaroo dhowr bilooda kadib waad soo celiseen, waad gadeen, haddana isbuuc wax ka yar adigiibaa soo noqday, dahabkiibaad rabtaan. Taqam dahabaad gadateen, haddana waad soo celiseen, haddana waad gadanaysaan. Maxaa micnaha lacagtiina idinka aad isaga khasaarinaysaan? Ilaan markastoo dahabka isoo cusub la gadanayo waa lacag qaali, markastoo la celinayna lacag baa kaa go-aysa." Wuxuu yiri marka: "Maxaa tiri, maxaa tiri?" Unbuu yiri: "Laxda, ma taqamkii dahabkaabaan soo celinay? Yaa soo celiyey?" Unbuu yiri. Markaasuu ku yiri: "Dee xaaskaaga." "Maxay ku tiri?" "Inuu ka lumay baan moodayay, intaan waayey unbaan isiri bal aad xaaskaaga mar labaad dahab usoo gadide." "Maxay kugu tiri? Ma wuu iga lumay?" "Maya, ma weydiinin," buuri. Wiilku muxuu dhihi karaa dee? Hooyadii baa taqamka xaday baan u malaynayay buu dhihi karaa. Wuxuu yidhi: "Taqamkii intaan xaaskayga ka waayey baan u malaynayay inuu ka lumayoo waxaan isiri bal mar labaad wuu ka lumay aada usoo gadid." Wuxuu yihi: "Kamuu lumine, taqamkii waa kan." Wuuba soo bixiyey. Sidoo kale wuxuu soo bixiyey rasiidkii uu kaga gatay, faatuuradii. Wuxuu yidhi: "Waa kan lacagtii aan ka siistayna, waa kan taqamkiina, waa kan xaaskaagaa ii keentay, waxay igu tiri ma rabee iga gad, lacagtiisiina waan siiyey." Haye, saasay dee ahayd. Wiilkii markaasunbuu yidhi: "Yaa binti aladiina, inkaar Allaha kugu rido, intay dahabkeedii gaday suuqa geysayba hooyadii ku nabaysay miyaa?" Wiilkii wuu iska qaraacmay uunde. Waxay u sheegi jirtay oo dhan iyo waxay dumaashidii ugu makhraati furaysay oo dhan inuu been ahaa unbuu ogaaday. Ninkii dahablaha unbuu wiilkii ku yidhi: "Sugbal wax yar, waan kuu soo noqonayaa, waxbaan fahmi la ahay, bal ii kaadi," unbuu yidhi. "Walaalo, gabadha haddayna dahabka rabin dee waaban iska daynayaay, waxaan u malaynaya inay rabteen, maba rabtaan u malaynayaay." Gurigii intuu tagay inbuu walaalkii u yeedho ku yidhi: "Warkaalay, war ma hayside, xaaskaaga Iyo xaaskaygu waa laba masiibo ku dhacday oo beenaalooyina. Waxay maamada weligood isugu makhraati furi jireen oo dhan been bahayd. Sheekadii unbuu uga dhacay dee, kow, laba, saddex. Wuxuu yidhi marka Cabdalihii intuu xaaskiisii u yimid, "Nayaa, ma imaqlaysaa?" Intuu u yeedhay, "Waad iga furan tahay," unbuu ku yidhi. "Dahabkii aad gadatayna ee lacagtiisii aad qaadatayna meherkaagii qaybtii mu'akharka ahayd weeyaan." Markay mehersadaan Carabtu gabdhaha, meherka way u qadimaan qaar, qaybna waxaa looga dhigaa mu'akhar haddii la isfuro iyo wax ad way ku lahaataa ninka lacag oo ay ku lahaatay u tahay qayb, haddii uu furo si uu u siiyo inna wuu u qadimayo. Marka hore lasoo galbinayaba, markuu meherku dhacaa la siiyaa. Wuxuu yidhi marka, "Dahabkii aad gadatayna eed lacagtiisa soo qaadatayna waa meherka qaybtii aad igu lahayd ee mu'akharka ahayd. Maryahaaga aruursay, gurigii hooyada iyo aabaha aadan bur kow inaan kaa siiya ma rabe. Naagta hooyaday nabatay baabatay, aniga hooyaday isku kaaya dirtay." Cabdiraxmaankiina xaaskiisii unbuu u yeedhay, "Adnama imaqlaysaa? Raac," unbuu yidhi. "Soo been ugumada makhraati furaynin? Waad iga furan tahay, maryahaaga ururso, raac adiguna." Balaaya idin aragta. Xilligii bay wiilashii shallayto iyo qaracan. Dumarkani waxay inoo sheegi jireen oo dhan ma been buu ahaa? Alla, hooyadeen bay nabanayeen, waan qaldanay, inaan kuwan rumaysano ma ahayn. Markaad adigu hooyadaa iyo qof bini aadan isbarbar dhigaysa, maxaa kaa qaldanaa? Rumaysi aad qof kale intaad rumaysato hooyadaa beenaysid iska dhaafe, inaad hooyadaa iyo qof kale warkiisa isgarab dhigtid baaba xataa qalad ahba, soo ma ah? Wiilashii xilligiiba waxay yidhahdeen marka, waa inaan raadinaa maamadii. Tuuladii bay ka raadiyeen, dadkii qaraabadahaayee iyaga la dhashay bay soo xasuusteen. Marka abtigood iyo habaryartood iyo soo xasuusteen, way soo baxeen, gurigii habaryartood bay yimaadeen. Waxaa loo sheegay marka gurigii habaryartood yimaadeen inay maamadii joogto guriga. Markii xataa maamada loo guurinaya odaygan ah Abu Sacad, waxay tiri, "Wiilashayda inay ogaadaan ma rabo, wiilashaydu inay ogaadaan ma doonayay," tiri, "sababtoo ah ha ay waayaanba, waxaan rabaa inay i waayaan. Hadday iyagu intay caqli yeeshaan ay isdhahaan guriga habarartiin iyo abtigiin u doona, xataa inaad ii sheegtaan ma rabay," tiri, "sababtoo ah wiilashayda iyo anigu muddo inaan kala maqnaana ama rabaa." Maamada indhaxumiyo qaracan bay ka dheragtay dee, maalin walba dumar nabanaya, wiilashii iska aaminaya. Markaasaa layidhi, "Hooyadiin waa la guursaday, meel bay degan tahay, reer bay yeelatay, oday wanaagsanoo markay idinka guryihiina kasoo qaxday islaamihiina soo eriyeen martigeliyay baan u guurinay." Sheekadii oo dhan baa looga sheekeeyey. Wiilashii xilligiiba intay hooyadood u tageen bay madaxii lugaha kasoo dhunkadeen, soo raaligeliyeen, way cafis ka dalbadeen. Hooyadiina dee way cafida, waxay tiri, "Waan idin cafiyey, sidaasaanan idinku cafiyey, dumarkiina inaad furtaan baan diidayay." Yacni wiilashii way ku calaacalin, maamadii way ku ooyeen, waxay dhahdeen, "Maad noo sheegtid dhibka iyo dulmiga ku haystay? Maxaad nooga qarinaysay? Wixii lagaa sheegayay oo dhan inuu been ahaa maxaad noogu sheegi weyday? Markay dumarku ku nabanayaan oo idin waxaanay samaysaa, waxaanay samaysaa, ma sameeyo dumarkan waa beentood, maxaad u odhan weyday?" Waxay lahayd, "Waxaan diidayay." Marka waxay tiri, "Waxaan diidayay laba arrimood. Mid waan ka cabsanayo, waxaan islahaa haddaad wiilashaada runta u sheegtid armay xaasaskooda furaan oo guryihiinu inay dumaan ma rabin. Midda kalena anigu ilmahaygii yaraayeen dhalay soo koriyay, ilmahaygii maan u cudur daaran karaa maanta dhan waxaan wallaahi ma samaynin, saan ma yeelin, saan ma yeelin maan dhihi karaa? Waan iska aamusi jiray dee. Intaan idin cudurdaaran lahaa ama dumarkiina aan idinku diri lahaa, waxaan doorbiday inaan iska aamuson, shib iska idhaahdo." Gabdhihii maamada sodohdaha nabanayay ee beenta ka sheegayay halkaasay dee ku kashifmeen, wiilashiina ay ku ogaadeen wanaagga hooyadood. Awalba dee way ogaayeen hooyadoodii soo korisay labadooda keliya, xataa guur dambe uga dhaaratay si ay labadooda u koriso, wax u barto, u shaqaystaan, ugu guuriso, reere iyo xaasas ay u samaystaan bay nolosheedii oo dhanba dee labadooday gelisay, ku kharash garaysay. Haddana saas ay tahay, waxay doorbiday inay iyadu reeraha martido, meelaha aado, iska lugayso intay wiilashooda guryahooda ka dumi lahaayeen. Waxay istiri, intay caruurtaada guryuhu ka dumi lahaayeen, adigu iska rafaadoo guriga dhanba uga tag. Gurigeedii dhanneeda iyadu ay lahayd ay dumarkani ugu yimaadeenba waxay doorbiday inay uga tagto intay ka dumi lahaayeen guryahoodu. Laakiin Ilaahay baa markii dambe xaqiiqadii soo saaray. Dahabkii ay rabeen inay maamada ku nabaan, ay maamada guriga kaga eryaan, bay iyagii guryahoodii lagaga eriyay, guryahoodii ay kaga dumeen. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weliga dulmi ka weyn maba aragba. Qof kastoo wax dulmiya, aakhariya adduunba dulmigiisu dee waana lagu xisaabinaya, wuuna ka shifmaya. Gabdhahana mid baan rabaa inaan u sheega anigu. Gabdhaha waxaan leeyahay, adiga hooyada macaan in la ixtiraamo, la jeclaado, madaxa laga dhunkado, gurigaaga hadday timaado qolka ugu fiican la dejiyo, cuntada ugu fiican la siiyaad jeceshahay.
Sodohdaa maxaadan sida hooyadaa loo karaameynaya in loo karaameeya maxaadan u rabin? Midda kale, adigu haddaad hadda sodohdaa rafaadisidood, dhibtidood wanaajin weydid, adigu wiilkaaga yarkaha eed dhashay eed ku dhibtootay, dee ilmaha yarkaa waad aragteen marka la korinayay, marka la dhalay dhibkiisa, soomaa? Wax hadda maaragtay aan sharaxi karna ma aha. Ilmahaaga yarkaad dhibka intaa la eg ka maraysid, beri ka maalin gurigiisa in lagugu dhibo miyaad jeceshahay? In lagu aflagaadeeyo, lagu dulmiyo, wiilkaaga gurigiisii lagaa eriyo miyaad jeceshahay? Ma jeclid. Dee sida adiguba aad u jeceshahay in laguu wanaajiyo beri, u wanaaji sodohdaa maanta. Haddaad maanta adigu gabadh inkaar qabta noqoto, sodohdaa dhuunta u geshid, dee aadna midaad sodohda u noqotid baa beri dhuunta kuu gali doonta. Mideeda kalena, waxaa wanaagsan oo maaragta xaqa labada qof ay isku leeyihiin kamida, ninkuna inuu wanaajiyo gabadha reerkooda, gabadhuna inay wanaajiso ninka reerkooda. Wanaaji ninkaaga hooyadii, ha dhibin. Aabihii wanaaji, hadday kusoo marteen, hadday kusoo mutaan, wanaaji. Aabahay hooyadaa saad u wanaajin lahayd u wanaaji, ilan adiguba waxaad jeceshahay aabahay hooyadaa in la wanaajiyo. Seed marka adigu aad ku jeclaanaysaa inaa sodohdaana la dhibo, la dulmiyo, hooyadaana la wanaajiyo? Seed ku jeclaanaysaa? Wiilashana waxaa wanaagsan markooda hore gabdhaha markay guursanayaan inay iska fiiriyaan gabadh baari oo waalidkeed baari oo ay doortaan, laana gabdhaha qumayooyinka ee caasiwaalidiinka ee hooyadood la murma ee kusoo afceliya ee dhibka badan kuwaa weeyaan inta badan kuwa sodohdoodna dhiba. Gabadh hooyadeedba aan ixtiraamaynin, dee sodohdeedna har ma seexinayso, soo ma aha? Laakiin gabadhu markay tahay gabadh wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, guri wanaagsan lagu soo koriyey, maaragtahay gabadh diinlo diinta lagu soo tarbeeyo, ehel wanaagsan dhaleen markay tahay, inta badan ma dhibto, kumana dhib badnaato sodohdeed. Gabadh walba marka anu waxaan odhan lahaa, wiilkaaga yarkaad dhabta ku haysiduun sidaa u eeg. Markaad sodohdaa indhaha ku taagaysa leeda, habartan xuntaas aanay tiri, maxaybay samaysay, intay martay, inay ixukuntay rabtaa, maxaybay samaysay, markaad leedahay, adigu booskay sodohdaa taagan tahay isgee bal hal mar intaad isqaadid. Midda kale, intaad sodohdaa soo qaadid, booska hadda adigu aad taagan tahay hal mar balkeen ayadana. Ninkan isagoo weyn oo xaragoonayo, 20 jir oo barfuun marsanoo casar kasoo kamkamayo, gaadhi cad watoo shaqaysanaya unbaad aragtay. Silaca iyo duruufta iyo rafaadka iyo bukaanka iyo dhafarka iyo wixii dhib lala soo maray miyaad og tahay? Ilaa ninkan weyne 20 jirka markuu ugu yaryahay isagoo 20 sano jiraad aragtay, soomaha? Ama 20 iyo dhowr. Haye, 20 iyo dhowr sano inuu gaadhu nin noqdo maxaa ka horeeyey? Rafaadkii iyo silicii ka horeeyey dee qofkii lasoo maray weeyaan qofkani. Ilmahaaga yarkee adigu aad dhashay, wiil iyo gabadh midku doonaba ha ahaaday, ilmahaasun sidaa u fiiri bal horta sodohdaa dhib markaad isleedahay. Ilmahaaga uun eeg, ilmahaagan sidan aad u korinaysaa ninkana loo soo koriyay. Marbuu ilmo ahaa, ilmo mujuq uu mar ahaa oo dhibta hooyadii ku jira. Marka si aan beri ka maalin laguu dhibin oo maaragtay wiilashaada gabdhaha ay soo guursadaan ayna gurigaaga kaaga erinayna, laf dhuun gashay kuugu noqonin, sodohdaa laf dhuun gashay ha ku noqonin, u wanaagsano oo u roono oo wanaaji. Intaas waa taladayda ama ra'yigayga aan ku daray sheekadan. Wax alaale wixii ra'yigiina idinkuna qeybta commentiga ayaad kusoo qori kartaan, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Halkaa markay sheekadu maraysa, muuqaalka ayaa like la saaraa, channelkan subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa, asxaabtaada lala wadaagaa, adiga keliga ah isku koobin. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Marmar markaan yar gooyana igu qaata dee iyo cudurdaara, insha Allah. Waayahan guurguur iyo geegeedi iyo waxbaa igu jirayo, internetkii iyo waxbaa iga yara halaysnaayo, waxbaa saas iga yara noqday, ma garateen? Insha Allah, laakiin mar dhow waxaasoo dhan way iska hagaagi doonaan. Weliba waan soo fadhiisan doonaa. Sawdaay ku aaway, xageed ka dhacday, maxaad wejigaagii u qarisay? Sheekadu nah male naguma soconaysa markay meesha cod basi saaran yahay. Ku aaway, adimaad soo fadhiisatid? In badan ayaad ii soo qorteen, waad mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Duruuf unbaan usoo fadhiisan la'ahay iyo dan ma ogiye, yacni bilaamaala yacni idinkama maqni asxaabta qaaliga, i fahma intaas. Insha Allah waana soo fadhiisan doonaa mar dhow. Mashquulkan iyo geedigan iyo waxaan oo dhanna waa laga bixi doonaa, wax walbana sidiisiibuu kusoo noqon doonaa insha Allah biidni illaahi waaxid al axad. Waxaan idin leeyahay, haddaad nala soo bilaabatay inaad halkan nala soo gaadheen, samirkiina aad jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillaah, maca asalaama.